Maalmihii ugu dambeeyey dalka Syria waxaa ka jiray dagaal u dhexeeya qabaa'ilka Duruuska loo yaqaano iyo qabaa'ilka Carabta reer baadiyaha ah. Qabaa'ilka reer baadiyaha iyo qabiilada kale ee dalka Suuriya waxay kasoo horjeedaan qorshaha ay qabaa'ilka Duruuska ay leeyihiin ee ah inay taageero ka helaan Israa'iil, Israa'iiliyiintana ay halkaas ay ka fuliyaan mashruucii wadada Daa'uud ay ugu magac dareen. Haddaba waxaa jira shuruudo adag oo ay soo bandhigayaan hoggaanka ugu sarreeya qabaa'ilka Duruuska loo yaqaano. Tani bishii February waxaa jira wadahadallo u dhexeeya qabaa'ilka Duruuska iyo sidoo kale dowladda Suuriya, laakiin wadahadalladaasi in badan laguma guulaysan marka la eego shuruudaha ay labada dhinac miiska soo saarayeen. Haddaba warbaahinta Aljaziira waxay baahisay marka shuruudaha ninkan miiska uu soo saaray, qodobka ugu adag uguna cajiibsanaya wuxuu yahay in uu dalbanayo in diinta Islaamka aana lagu maamulin dalka Suuriya. Wuxuu taagan yahay annaga madhab ahaan dadka muslimiinta ah waan ka duwannahay, sidaa daraaddeed marka diinta Islaamka dalka laguma maamulayo. Taa beddelkeedu wuxuu dalbanayaa dimuqraadiyadda, calmaaniyadda iyo sidoo kale in maamul loo sameeyo qabaa'ilka Duruuska gobolka ay degan yihiin oo magaalada Suweyda ah. Waxyaabaha kale uu dalbaday waxaa qayb ka ah marka in dastuurka wax kabedel lagu sameeyo, heshiisyada hadda ay yeelanayaan ama ay saxiixanayaan labada dhinacna ay goobjoog ay ka ahaadaan dowladaha caalamka. Halka Axmed Al-Sharac madaxweynaha Syria uu taagan yahay waxaa heshiinaya waa Siiriyaan, annaga ayaa dagaalanay, sidaas daraaddeedna beesha caalamka iyo waxyaabaha la midka ah looma baahna. Ninkan waxyaabaha kale uu soo bandhigay waxaa qayb ka ah in la furo wadada dhanka Urdun iyo halka ay ciidamada SDF ay ku sugan yihiin. Bal maxay tahay ujeedada uu u dalbanayo wadooyinkaasi in la furo? Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Jordan iyo Syria xuduud 365 kilomitr inay tahaan u malaynayaa ayay wadaagaan oo dhanka dhulka ah, oo marka aad Jordan joogto dhanka waqooyiga, Syria markaad joogtana dhanka koonfureed ayaa xadka uu kusoo beegmaya. Marka arrinta ah marka dalabka ninkan uu soo bandhigay shaki weyn ayaa ku gadaaman, oo waxa la isweydiinayaa ma wuxuu doonayaa in si dadban uu u fuliyo qorshihii Israa'iil ee ahayd mashruuca wadada Daa'uud ay ugu magacdareen oo ilaa iyo webiga Furaad ilaa Ciraaq ay doonayaan inay gaaraan. Waa maxay sababta uu dalbanaya? Sababtoo ah deegaanadaasi inta badan maba deganaba qabaa'ilka loo yaqaano Duruuska. Arrintaasi waxay shaki ku abuurtay xitaa Turkida iyo sidoo kale sirdoonka Sacuudiga iyo sirdoonka gobolka. Maxaa yeele waxaa la isweydiinayaa ma wuxuu doonayaa in la isku xiro Kurdiyiinta halkaasi degan iyo sidoo kale qabaa'ilka Duruuska si ay mar kale caqabad ay ugu noqdaan Turkida iyo sidoo kale dowladaha gobolka, islamarkaana ay u dhantaalaan dadaalkii ay Sacuudiyaanka iyo Turkida maalmihii ugu dambeeyey wadeen ee ah in nidaamkii hore maadaama daaqada laga saaray nidaamkani cusub uu la wareego talada guud ahaan ee dalka Suuriya. Waxyaabaha kale uu dalbaday waxaa ka mid ah in xubnihii sirdoonkii dowladdii hore ka tirsanaa shaqada dib loogu soo celiyo, gaar ahaan kuwa qabiilkiisa kasoo jeeda Duruuska loo yaqaano iyo kuwa kaleba, kuwaasoo xiriir dhow la lahaa qabaa'ilka Duruuska iyo hogaanka ugu sarreeya. Malaha wixii uu doonaya ayay fulin jireen ama waxay qayb ka ahaayeen mashruuca Israa'iil iyo arrimaha sirdoonka gudaha Syria siday ugu dhex jireen, inkastoo aanan xogo badan laga hayn. Haddana waxaa la yidhi arrimahaasoo idil ayuu ninkan miiska soo saaray sida warbaahintu ay baahisay. Inkastoo dowladda ay taagan tahay waxa dagaalamay waa Siiriyaan, iyaga ayaana heshiinaya, loomana baahnaa gacmo shisheeye. Waxa dalka lagu xukumayana waa diinta Islaamka. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, lagsaan muuqaalka la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Dowladda Iiraan tan iyo dagaalkii 12-ka maalin ilaa iminka waxay ku jirtaa dagaal adag, dagaalkaas oo dhowr weji leh, inay basaasiintii gudaha ku sugnaa la dagaalamaan, warshadihii iyo xarumihii laga dhisay gudaha dalkaasi Iiraan ay gacanta ay ku dhigaan, in ay ishubeeyaan iyo inay dib u soo celiyaan awooddii gobolka ay ku lahaayeen, si gaar ahaaneed awooddii saaxiibadooda xisbiga Xuutiyiinta iyo sidoo kale xogaga iska caabinta ee Xamaas kuwa ku sugan Syria iyo sidoo kale Ciraaq. Maalmihii ugu dambeeyey marka hub aad u tiro badan ayaa la sheegay in gacanta lagu dhigay, inkastoo warbaahinta reer galbeedka oo keliya ay noo sheegeen in hubkaasi qaarkood Xuutiyiinta Yemen loo waday, qaarkoodna loo waday ciidanka Xisbullah ee dalka Lubnaan, oo kuwa Xisbullah loo waday gudaha dalka Suuriya ayaa la sheegay in lagu qabtay. Waa tii sirdoonkii Syria iyo Israa'iil xitaa ay soo bandhigeen oo ay ku faaneen. Dhinaca kalena Xuutiyiinta hubka u socdayna waa tii ciidamada dowladda Yemen ayaa gacanta lagu dhigay la yiri. Ujeeddada arrintaasi ka dambaysa waxay ahayd inay Iiraan dib u soo celiso awoodda ay ku leedahay gobolka iyo saaxiibadeeda awoodda ay leeyihiin, maadaama ay dareentay in garbihii ay ku duulaysay waxyeelo la gaarsiiyey oo la doonayo in awooddooda hoos loo dhigo. Dagaalka dhanka sirdoonka marka la eego, Israa'iil markii ugu horreysay waxay baahisay macluumaadka ah in ka badan 1000 ruux oo Israa'iiliyiin ah in la diiwaan geliyay tan iyo 7dii Oktoobar 2023, kuwaasoo la sheegay inay ka shaqaynayeen.
Qoridda basaasiin tira badan oo lagu yeeshay gudaha dalka Iiraan. Warbaahinta Haaretz oo Israa'iil ay leedahay ayaa laakiin macluumaadkaasi baahinaysa, ma jirto cid kale oo si toosa xogtan looga soo xiganayo. Basaasiintaas marka waxaa la yidhi dhaqaalo badan ayay qaadanayaan si ay basaasiin cusub u diiwaangeliyaan, basaasiintaas oo shabakad isku xiran noqonaysa, macluumaadna kasoo gudbinaysa gudaha dalka Iiraan. Laakiin waxaa la yidhi inta badan Iiraan gacanta ayay ku dhigtay basaasiintaasi wixii ka dambeeyay dagaalkii 12-ka maalin. Laakiin mar kale madaxweynaha dowladda Maraykanka wuxuu ku hanjabay inuu duqayn doono magaalada Teheraan oo caasimada dalka Iiraana. Wuxuu yidhi waxaan duqayntaasi samayn doonaa haddii loo baahdo. Taasi marka waxay ka dhigan tahay inuu ka jawaabayay hadal ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Ciraaq, Abbas Caraaqji ninka lagu magacaabo, oo la sheegay inuu waraysi uu siiyey warbaahinta la yiraahdo Fox News oo dalka Maraykanka ka soo baxda. Waxaana uu ku sheegay in waraysigaasi in hubka uraniumta marnaba dowladdiisa aysan dhiibi doonin oo hawshoodii ama mashruucoodii ay hore ugu sii socon doonaan. Marka arrintaas ayuu ka jawaabaya madaxweynaha Maraykanka, wuxuu yidhi haddii loo baahdo mar kale waan duqaynayaa Iiraan. Iiraan dhinaca kale ishubayn xoogan ayay wadaa. Maalmo ka hor waxay sheegtay in nidaam difaaceedkooda intii waxyeelada gaartay ee dayactir lagu sameeyey. Kulan kale ayaa jira oo saddex geesood ah oo Iiraan, Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha ku dhex maraya magaalada Tehraan. Qobaro saddexda dhinac ka socda ayaa lagu waramayaa in markii ugu horreysay kulanka saddex geesoodka ay yeelanayaan. Shiinaha iyo Ruushka ma doonayaan saaxiibkooda gobolka inay lumiyaan, dhinaca kalena faa'iide ayay u arkaan in Maraykanka Iiraan lagu mashquuliyo, maxaa yeele labadoodaba dagaal kale ayay ku jiraan. Ruushka oo kale wuxuu dagaal uu ka wadaa dalka Ukraine ilaa iminka tan iyo February 2022. Shiinahan wuxuu u tafaxiidanayaa Taiwan. Waxaa kaloo uu dareemayaa in haddii Iiraan looga mashquulo in sanado kale dib u dhac kale uu ku imaanayo dagaalka Shiinaha iyo Maraykanka, inkastoo iminkaba uu socdo oo dhanka sirdoonka iyo dhanka dhaqaalaha aada loogu dagaalamayo, oo Shiinaha iyo waxay doonayaan inay dhaqaalihii Maraykanka ama lacagta Maraykanka ee dollarka ay hoos ay u dhigaan. Waa tii xitaa madaxweyne Trump uu ka cadhooday, uu yidhi wadamada BRICS sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan u burburinaya haddii arrimaha lacagta ay soo aadaan, maxaa yeelay dollarka uu caalamka uu ku haysto Maraykanka wuxuu doonaya weli halkiisii inuu taagnaado. Markii dambena waxaa arrintaasi ka jawaabay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka. Waa tii uu lahaa cidda aaminsan in hal lacag oo keliya ay awoodda dunida haysanayso yani waxba kama taqaano taariikhda iyo waxyaabaha lamidka. Uu kala jeedo marxaladihii lasoo maray iyo dollarka hadda yani hoos u dhac ay doonayaan inay gaarsiiyaan dowladaha Shiinaha iyo Ruushka oo iskaashanaya, iyagoo saaxiibadooda BRICS Plus kaashanaya. Waan arki doonaa arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordha iyo kulanka wasiirada gaashaandhigga ee Ruushka iyo sidoo kale Iiraan ku dhex maray magaalada Moscow oo caasimada dalka Ruushka ah. Iiraan inay isqalabaysa ayay doonaysaa, waxay dareemaysaa culays aad u weyn. Waxay doonayaan sidoo kale inay madax banaanaadaan oo cadaadiska xoogan ay la kulmayaan iyo cunaqabataynta mustaqbalka ay la kulmi karayaan ayaa hadda waxay raadinayaan halkii ay kaga sii bixi lahaayeen. Dhammaan arrimahani waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah.